Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta waan islaamayaa, waxaa ku jira iyo waxaan kale aan ku jirin. Waxaan halkan usoo galay, aan tuutahana u gashaday caawa, inaan u sheego maanta wixii ka dhacay ama shalay Hargeysa ka dhacay. Odayaashii ay ka mid ahaayeen awowgay iyo aabbahay, ninka magaca sheeganaya ee aan ahayn ee xanuunsanaya ee doonaya khalkhalka inuu geliyo halganka uu ku jirto SSC Khaatumo. Horta aniga markaan ahay reerka aan ahay, aabbahay iyo awowgeyba labadaba waxaan idin leeyahay, Soomaali oo dhan waxaad ogaataan inaanay ra'yigaasi mid aan ku raacsanahay ay tahay, waana ta keenaysa in maanta inaan tuutaha u xidho anigoo qurbo jooga. Waxaana ballan qaadayaana inaan tuutaha aan sito 91-kii baan u qaatay si loo xoreeyo Kuwait, loo xoreeyo, anigoo waddankana hadda joogo ka mid ahaa ciidankii meeshaa galay. Haddana waxaan leeyahay, waxaad ogaataan in hadalkaas soo baxay ay nimankaasi ka hadleen inaan ahayn mid reer ahaan iyo ehelnimo ahaan iyo dhalasho ahaan nin raacsan inaan ahayn. Waana soo socda, waana imanayaana biidni Illahi tacaala. Marka waxaan leeyahay, Soomaalay, waxa ay tahay SSC Khaatumo State waxa ay ku dagaalamayso, ay ku socoto, nin raacsan oo ka soo bilaabay halganka, ka soo bilaabana isagoo jooga magaaladiisii jooga Laascaanood. Marka taasaan idiin sheegayaa, waxa weeye ninkii ku geesin ahaan lahaa ama ninkii ku noqon lahaa ku baqan lahaa, waxaad ogaataan anaa diiday fikirka aabbahay iyo awowgii, ma weligeena kuma raacsanin, haddana kuma raacsanin. Marka waxa weeyaan, waxa ay tahay aasaaskeedu ay tahay ayaynu ku soconaynaa, been ayaan cidna loo sheegin. Intaasaan usoo galay, weligay ma soo gelin life, ma soo gelin, kamana shaqayn, shaqadeedana ma ahayn. Marka waxaan leeyahay, waxaad ogaataan in ay tahay inta wiilka iyo gabadha halkaa Laascaanood ku dhimanayso cidda ka raaliga ah inaanan marnaba isku ra'yi aanan ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Halkan oo ah jiidda galbeed waxaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah ciidamada SSC, waxayna digniin kama dambaysa u direen qolyo shalay isa soo taagay meel u dhexaysa degmada Yogoori iyo deegaanka Tuulasmakaab. Raggan iyagu caadaystay in dadkooda loo adeegsado layskana soo hormariyo mar walba ayaa maalnimadii shalay ahayd waxa ay ka soo muuqdeen mar keliya iyagoo taagtaagan meel miino ay ku aasayeen ay dad shacab ah ku waxyeelaysay. Intaas kadib waxay darayskooda u xidheen meydadkii shacabka ahaa miinada ay aasayeen ay la qaraxday. Haddaba waa kuwan ciidamada difaaca SSC oo jawaab ku filansiiyey qolyahan caadaystay hagardaamada dadkooda.
Iyaga dhexdoodii wax ka goy meydkiinaa gudubtaydu shaqadii bilaadan qabto tii u liidatay baa haysaa marka horeba. Marka xigana waxaad maalin kasta ag taagantii intaad nin adoo Dhulbahante sheeganaya intaad isdib taagtid, Dhulbahante marka laga tago Jaamac Siyaad sheeganaya, intaad nin Jaamac Siyaad dishay aa isag taagtaa tiri meydkoodii waa kan.
Odaygii qabay iyo Dhulbaanta u halgamayaayo adeer annagaa Dhulbaanta.
Damiirnimada iyo dadnimadu waa wax Ilaahay deeq Ilaahay bixiyo horta, lagumana siin. Garaadna malihid iyo garasho aad ku garatiinta. Waxaad goyso iyo waxaad gashaba waa la yaqaanaa. Dadkan waxaad tiri Dhulbaanta una Dhulbaanta dad la yaqaano weeye. Dadna sabadda meeshay kaga jiraan iyo waxay gooyaan iyo waxay gudaanba la yaqaan weeye. Waa dad cad waxa yihiina loogyahay, laakiin ha sheegan adigoo aan ogeyn waxaa tahay, ha sheegan.
Odaygii qabay iyo Dhulbaanta u halgamayaayo adeer annagaa Dhulbaanta.
Qofkuna wuxuu wax noqdaa markuu horta isagu isgarto.
Bilaaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan fariin waxaan u dirayaa nimanka huunada. Huunada waan ognahay inay iska tegayaan, taas muran kuma jiro. Iska tegayaan, xabad baa lagaga saarayaa gobolada Sool iyo Sanaag, yani xabad waa laga saaraya. Iyaga waxba hadalka u badan maayo, waan ogahay inay tegayaan. Nimanka sheeganaya Samakaab ku wareegaalsan yahay intaa laamiga Samakaab iyo Goori. Waxaan leeyahay taa way kala ku karaama seegeen. Maalin walba meyd jaacsiyaad bay ku faanayaan, intay iyagu dilaan oo isku sawiraan bay dhahaan iyagaa isqarxiyey iyo Al-Shabaab iyo waxaan garanay. Al-Shabaab cidda waa la ogyahay, in Somaliland Al-Shabaab tahayna waa la yaqaanaa. Laakiin waxaan leeyahay anigu ama garba casaada oo ama darasho soo xidho, anagoo surrannahay sabalna yahay, waxaan ku qaadanaa inaan Cali Dhaka iyo dili doono inaba Bulaale gacan haddaan ku dhigno iyo waxa la socda kilibka la galay. Nimankan waxaan caddaynaynaa inay iyagu dileen oo miilada ku dileen, miiladana u dhigaan ku qarxiyeen. Waanu caddaynana, waanu ognahay, haddeerna waan idin dul joognaa, waa idin dhownahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle. Maanta waa maalin weyn. Halkan kiliib yar baan ku qabananaa, kiliibkaa oo quseeya niman yidhi Dhulbahantaanu nahay, Jaacsiyaad baanu nahay, laakiin Jaacsiyaad iyo Dhulbahanta midnaan ahayn, horeyna aanu caddaynay. Waan halkan ku qabananaa, laakiin waxaan ka horraysiinayaa ciidanka SSC. Waa salaaman yahay meeluu joogaba, waa mahadsan yahay sida ay jiidda u joogaan oo u quruxda badan yihiin oo dhulkoodii ku dhabar adeegeen. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. War iyagu waxay qalan jireen diinka iyo maskacaleyday qalan jireen. Wiil yaro laga keenay Saylac iyo Gudabirsay Ciise iyo Hargeysa inta ka shisa, maalin walba inuu halkaas ku soo sawiro waa wax liidnimaa, wallaahi waa wax liidnimaa iyo bilaahi. Marka aad iyo aad loo eego ciidan inta halkaas ku soo sawirayaan Gooja Cadda agtiisaana hadal nooma eg. Waana layn doonnaa, waana ku dhammaan doonaan. Ilahay idanka waxaan rajaynaynaa inay si deg deg uga baxaan. Markaan taa ka gudbo, halkan meel layahay Yogoori oo masiibo qaran ka dhacday, niman yidhi Dhulbahantaanu nahay Jaacsiyaada baa maalin walba meyd nin Jaacsiyaada intay isku soo dul sawiraan bay dhahaan warba waxaan eega niman reemiya oo ay qarax u dhigeen oo reemiya aan waxba galabsan. Wuu hadlay, nin baa hadlay, Axmed Bulaale leedahay. Intuu hadlay buu yidhi annagaa Dhulbahantaa. War Dhulbahanta maltiid, horena waa loo caddeeyey, haddana waanu caddaynana. Dhulbahanta harag uraya dusha kuma wato. Halkan waxaan cascasaa dhulkan ku wedatay, annagu maqaar urayaanu aragnaaba. Adu maqaar urayaad maalin walba tuurta ku soo qaadataa, markaas shaaraciisa soo taagay, xishoon mayse oo qajili mayse. Heesaha ma aqaani, hees baa waxay ahayd ilaahow yaa uurkayga qala oo qurumaha ku nool yidhahda gartawqa. War waanu ku ognahay in maalin walba meydkaaga marka la geeyo oog iyo dhaawacaaga lagaa ilaaliyo, waardiyo gaara lagu saaro. Maalin walba hadaasho waxaa tiri waa la i habaarayo, waan war adigii dhaawac nin weji u turaya iyo adduun midna ma tihi. Anigu waxaan kuu caddaynaya, waxaa tiri Laascanood waanu sheegnay, horey baanu sheegnay Laascanood dadka lagu laayo, hore aanu inay Dhulbahantaa islaayo. Kii Laascanood lagu leen jiray iyo kaad ag taagantahay iyo kii maalintii hore intuba waa niman Jaacsiyaad. Intaba adaan ku haysana. Saacaddaa laga bilaabo dhakadaaday saaran yihiin, adaa isku soo dul sawiray, adaa lagu yaqaan. Adel waxaa le midhanina cunun ma qabtaan, adaa tuuta u geliyey, adaa isku soo dul sawiray. Anu waxaan kuu caddaynayaa, waxaa le xabaaliya nin lebaa loo kala tagaa. Nimankani way iska tegayaan, maalintay oog marayaan, saliinta maalintay marayaan baad isna casaa, baad isna casaanad kala foobaysa. Bal xaggaad aadi doontaa intii kuwii Laascanood lagu laayey iyo kaad ag taagantaas soo sawirtay, meydkaas ku soo dul sawirtay iyo kii hore, intaba adaan ku haysta, anigaygana ku haysta kulli Jaacsiyaad. Nimankaa Jaacsiyaad maalin walbaad ku faanaysa soo dul sawiraysa, intaba adaanu ku haysanaa, adaanu kaala xisaabtamanaa. Dee waa Jaacsiyaad iyo Nugaal waa la wada noolya, waana la wada jooga. Godob iyo gashiba, godob iyo gashi, maxaa godob iyo gashi? Xabad baa adaa lagugu aaray. Bismillah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciidanka difaaca SSC ayaa iyagu har iyo habeen u taagan difaacista dhulkooda, ciidooda iyo calankooda intaba.